Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya waxa uu sheegay inuu joojiyey deymihii iyo lacagii horumariska ah ee la siin jiray hay-adaha kala duwan ee dowladda, xildhibaanada, shaqaalaha iyo dowladaha hoose ee dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay Baanka Dhexe ee Somaliland oo ku saxeexay ee guddoomiyaha baanku Cabdinaasir Axmed Xirsi, islamarkaana lagu baahiyey barta uu Facebooka ku leeyahay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa lagu sheegay in dhammaanba shaqaalaha dowladda, mudanayaasha golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dowladaha hoose ee dalka, hay-adaha madaxa bannaan iyo dowladda dhexeba in laga bilaabo 1da bisha labaad sanadkan 2025-ka ilaa 31-ka bisha toddobaad ee sanadkan 2025-ka inuu Baanka Dhexe joojiyey deymihii iyo horumarisyadii uu siin jiray laamaha kala duwan ee dowladaha iyo shaqaalahooda. Sidoo kale, qeybta maamulka deymaha ee Baanka Somaliland ayaa waxaa la faray inay xaqiijiyaan waajibaadka kala duwan ee wareegtadan lagu joojiyey deymaha ku cad, islamarkaana ay diyaariyaan qorshaha lagu soo celinayo deynta baanka ka maqan, iyo sidoo kale wax ka bedeliya kaabis ay ku sameeyaan xeer hoosaadka maamulka deymaha baanka. Tallaabadan ayaa Baanka Dhexe ee Somaliland waxa uu ku sheegay inay tahay mid lagaga hortegayo sixir bararka dalka ka taagan, islamarkaana kor loogu qaadayo qiimaha shilinka Somaliland.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.